Dalka Argentiin waxay u ahayd taariikh cajiiba oo la wada sugayay 36 sannadood kadib ku guulaysashada koobka adduunka ee 2022. Xulka waddankaasi Argentiin waxay kaga guulaysteen xulkii difaacanayay koobka adduunka ee Faransiiska. Waxaa koobka mar kale dib loogu celiyey Latin America. Waxay wadamada Argentiin iyo waddankaasi Brazil si heer sare ugu xilaaftamaan kubadda cagta. Taas ayaana keentay in mar labaad dib loogu celiyo wadamada Latin America. Waxay hore u soo guulaysatay xulka Argentina inay ku guulaysteen Copa America, kaasi oo ka dhigay xulka Argentina mid sii adkaada oo xadhkaha u goosta koobka dunida. 2022 waxay ahayd cashiro cajiiba oo ay dhigeen xulkaasi waddankaasi. Messi ayaa ahaa kabtanka kooxda, taasi oo uu ku hogaamiyey ama lafdhabar u ahaa guusha. Guusha ay Argentiin gaadhay waxaa lafdhabar u ahaa xidiga Messi oo noqday xidiga ugu wanaagsan 2022 ee koobka adduunka. Inta badan wadamada Latin America waxay caan ku yihiin kubadda, taasna waxay caan ku tahay waddanka Argentiin kubadda. Waxaynu aad una wada naqaanaa xidigii Maradona ee 1986kii u qaaday xulka waddankaasi koobkii ugu dambeeyey ee adduun ee ay ku guulaystaan.